Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka waancama cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi wman tabicahum biixsaani ila ywm addiin wslama tasliima kasiira, ama bacd. Waxaynu maanta kelmad kooban ka odhan doonnaa insha allahu tacaala dadka iyo bisha Ramadaan iyo qaybahooda. Marka bisha Ramadaan ay soo gasho, marka laga eegayo bisha soomkeedu inuu ku waajibayo iyo inaanu ku waajibayn, iyo inay soomaan aanay ku waajibayn laakiin qalle uu ku waajibayo, qaybo dhowray dadku u qaybsamaan. Waana muhim, guri walba qaybahaasi waa joogaan, mid soomaya, midaan soomayn, mid qallaynaya, midaan qallaynayn. In cilmigeeda iyo fiqigeeda la yeesho waa muhim. Qaybta koowaad waa dadka bisha Ramadaan haddii ay u soo gasho inay soomaan mooyaane wax kale aanay u olin. Waa qofka muslimkaa, muslim baaliqa ah, qaangaadhka ah, caaqilka ah ee aan waallayn, muqiimka ah ee aan musaafir ahayn, alqaadir awoodaya, alsaalimu min mawaanici asawm, kana badbaaday waxyaabihii soomka diiday. Qofbaa isagoo muslima oo baaliqa oo caaqila oo muqiimoo nagaadiya, aan musaafir ahayn, caafimaad qaba, soomka awoodaya, haddana la leeyaha mamnuuc buu kaa yahay, aan soomkii loo ogolay. Assaalimu min almawaanic, qofkaasi waa qofka Ilaahay uu kula hadlayo: faman shahida minkum ashahra falyasum. Man aftara yowma min Ramadaana bigayri cudrin, waxa weeye qofka isagoo aan cudurdaar haysan maalin bisha Ramadaan ka mida afura, ka gudi maayo buri nabigu calayhi asalaatu wasalaam, lam yaqdihi canhu siyaamu dahr. Sanad haddii uu soomo sanadkaasi ka gudi maayo, waayo dembi weyn buu ku dhacay. Qofkaa fardu cayn buu ku yahay, waa inuu soomaa. Mar hadduu yahay qof weyn, caqligiisii joogo, soomkii awoodaya, caafimaad qaba, nagaadiya oo aan musaafir ahayn, wax soomka u diidaana aanu ku iman. Soomku fardu cayn buu ku yahay, waa inuu soomaa. Hal maalin hadduu jabiyo waa kabiiratun min kabaa'ir adunuub, waa dembi weyn oo dembiyada waaweyn ka mid ah. Waa sida qofku inuu iska joogo isagoo soo jeedo aan macduur ahayn ilaa salaadda wakhtigeedu ka baxay oo salaaddii kale laga gaadhay, isagoo soo taagan oo u badrheerhsan, kaasoo kaleu la mid yahay. Qaybta koowaad waa kuwa. Qaybta labaad waa ilmihii sabiga ahaa, markuu 7 ama 10 gaadho in lagu layliyo soomka oo lagu tababaro waa wax wanaagsan wey. Intaanu qaan gaadhin, markuu soomka awooday ilaa duhurka loo gaadhsiiyo, margeli ka dambe, maalmaha dambena ilaa afurka markuu yaro weynaado isagoo aan qaan gaadhin in soomka lagu tababaro. Waalidkuna ajar buu ka helaya, ilmahana ajar baa laga siinaya, laakiin waajibkuma ah ilmihii sagiirka ah ee awoodaya inuu soomo. Qaybta saddexaad waa almajnuun, qofkii waallaa, isagana soom laguma leh hadduu waaliyahay.
Waalan yahay, soom laguma le, qallana laguma leh, mukallaf ma ah, sabiguu la mid yahay. Ayib, waxaa dhacda inuu marna waasho, marna caadi noqdo, marna waa waalan yahay, marna waa ladan yahay. Soo ma dhacdo? Haddii 15-ka Ramadaan 15-na uu waalan yahay, 15-na uu miyir qabo, 15-ka uu miyirka qabo soomkii waajib buu ku yahay, waa lagu leeyahay soomkii. Qof caadiyaa la xisaabinaya mar haddii caqligiisu shaqaynayo. Inta uu waalan yahayna soom laguma le, mana qallaynayo, qallana waxa weeye laguma le. Waxaa la mida majnuunka, waxaa la mida qofka waalan, waxaa la mida qofkii waayeelka ahaa ee kharfay, asaasaqay, ee aan waxba kala garanay, ee tamyiizka iyo kala soociddu ay ka tagtay. Waata nabigu ka magan gala calayhi salaatu wasalaam, wa acuudu bika an uradda ilaa ardali alcumur. Ilaahayna waa ka ajiiboo lama gaadhsiin. 63 isagoo xooga ayuu nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waxaan kaa magan gelayaa cimriga kiisa ugu liita inaan gaadho. Waa xaaladda qofkii waayeelka ahaa sidii ilmihii yaraa ee sanadka ama labada jiray xafaayadda loo xidhayay oo kale uu ka dhigan yahay. Kaadii aanu ceshanayn, waxba aanu kala garanayn, dantiisa aanu garanayn, oo xuskii uu waxa weeye ka maqan yahay gabow awgeed. Qofka noocaasana soom laguma leh, qallana laguma leh, raashinna laga bixin maayo. Waayo wuxuu xisaabsan yahay qof waalan buu xisaabsan yahay, qof waalan ayuu xisaabsan yahay. Marka majnuunkaa la raacinaya, laakiin waa gabow iyo kharaf ayuu xaaladdaa ku gaadhay. Qaybta afraad waa almusaafir. Qofkii waa musaafir wey, socoto. Hadduu safar yahayna, faman kaana minkum mariidan aw calaa safar, waxaa loo ogol yahay inuu afuro. Waxaa loo ogol yahay inuu afuro, maalmaha uu afurayna inuu qalleeyo. Laakiin safarku waa inuu yahay masaafadii salaadda lagu gaabinayo, 85 kilomitir iyo wax ka badan waa inuu u socdaalaya. Rukhsadana wuxuu bilaabayaa oo loo ogol yahay markuu magaalada ka baxo, markuu diyaargaroobe gaadhigii dhaqaaqayo, magaaladiina uu ku dhex jiro. Hadduu yidhaahdo safarkii khalaas waa bilaabmee kusii dhufo, xaaraan bay ka tahay, looma ogola. Waa inuu magaalada ka baxaa. Habeenkii inuu safro iyo maalinkii inuu safraa ma isku mid ba? Habeenkii inuu safro isagoo afuran, dabeedna uu socdaalkii bilaabo oo waagu ugu bariyo xilligii la soomi lahaa isagoo safara, kaa waa la isku waafaqsan yahi, kaasi hadal male, waa bilijmaac. Laakiin maalinkii hadduu soo gaadho, horta waxaa laga doonaya mar haddii waagu u bariyay inuu soomo, mar haddaanu safrin. Waayo safarku wuxuu bilaabmaya markuu magaalada ka baxo. Mar hadduu magaaladii joogo aanu ka bixin, waxa waajib ku ah inuu soomo. Tusaalahaan wuxuu ku talagalay duhurka inuu baxo, ilaa duhurka laga gaadhayo magaaladuu joogaa, muxuu samaynaya? Uu soomaya, soomku waajib buu ku yahay. Laakiin markuu magaalada ka baxe safarkii galo, casarka markuu jidka marayo ma jabinaya mise jabin maayo? Culimmadu waa isku hayaan. Qaar waxay leeyihiin waa jabinayaa, waayo safarkiibuu ku jiraa oo musaafir wey, maalinkaana qallaheedaa laga doonaya. Qaarna waxay leeyihiin maya, xaq buu leeyay mar hadduu, qaarna waxay leeyihiin maya, looma ogola, mar haddii maalinkii Ramadaan soo gaadhay soomkeediina uu bilaabay, maalinkaa waa dhammaysanaya.
Inuu afuraa waa u bannaan tahay baynu nidhi. Mar haddaan nidhi inuu afuraa musaafirkii waa u bannaan tahay, inuu soomaano maxay noqonaysa? Yaa ma soomi karaa? Haa, waa soomi karaa. Laakiin ma inuu soomaa fadli badan mise inuu afuro? Laba xaalo inuu kala qaadayno. Haddii safarkaas soomkiisa wax culaysa oo dhib aanu ku hayn, oo dee waa ninkii gaadhiga fuulay aysiigu isaga shidan yahay, iska fadhiyey, waxa weeye wax tacaba aanu ku jirin, ya dee waxaaba laga yaabaa kii magaalada jooga inuu suuqa dhex lugaynayo, kani gaadhigii baabuu dhex fadhiyaa, aysi baaba u shidan. Haddaanu culays ku ahayn waxaa fadli badan inuu soomo, inuu soomaa u fadli badan haddaanay wax dhiba ku hayn. Hadduu yahay dee nin lugaynaya ama wakhti kulayla ah ama meel qorfaa uu marayo iyo wixii la mida, ama isagu si kale isaga dhiban yahay, safarkuna dhibkiisa uu sii siyaadiyey, xaaladda noocaasa waxaa fadli badan inuu afuro, inuu afuraa fadli badan. Haddii uu iskalifo, hadduu iskalifayo oo ay dhib ku tahay oo uu isku adkaynaya inuu afuro, xaaladda noocaasa wuxuu halis u yahay soomka uu soomaya inuu ku dambaabo, inuu ku dambaabo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii dagaalkii fatxu Maka uu dullaanka qaadayay, Madiina laga safro, habeenna lasii dhaxay, Ramadaanna way ahay. Nabigu wuxuu ku odhanaya saxaabada, waxaa idiin fiican inaa afurtaane ha la afuro. Qaar baa afurayay, qaarna soomkooday wadanayay, ilaa markii dambe Ibnu Rawaaxa iyo midhadh iyo nabigii calayhi salaatu wasalaam ay soo hadheen, ay isku soo hadheen. Subaxii ugu dambaysay oo la filaya berri oo kale in cadowgii iyo gaaladii lala dagaalamo, ayaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, inakum musabixuu caduwikum hada waalfitru aqwaa lakum faaftiruu. Berri cadowgaynu iskelaynaa, inaa afurtaan baa idiin awood badan, sidaa awgeed halla afura buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna waxaa loo sheegay rag soomay baa loo sheegay oo hadhka iyo waa sooman yahay ka daaya iyo loo dadaalay. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa loo sheegay dadkaas soomkii inuu dhib ku noqday, ku rafaadeen, safar iyo jihaadna waa sugay. Wuxuu uhi nabigu ulaaika alcusaah, ulaaika alcusaah, ulaaika alcusaah, kuwaasi waa dambaabeen, kuwaasi waa dambaabeen. Marka halkaa culimadu waxay ka qaateen qofkii musaafirka ahaa hadduu soomkii ku dhibaatoodo oo uu is idhaahda iskalif, kalifkaa inuu ku dambaabay, waayo awalba fasax buu u haystay isagoo aan ku dhibaatoon inuu afuro. Wuxuu noqonayaa sidii qof diidaya oo ka santaagaya fasaxii iyo fududayntii Alla uu siiyey. Ayuu leeyahay, Ilaahay uma baahni, waan isdhibaya, waad ii fasaxday inaan afuro, laakiin afuri maayo. Cinaad baa ku jira. Waxaa ka warantaan qofka safarka joogtadaa ku jira, Ramadaanta subaxiina halkanuu ka baxaa, gelin dambana Hargeysuu ka soo baxaya, gaadhiguu saaraya bishoo dhan. Isaga maxaynu ka leenahay? Waa musaafir wey. Mar hadduu leeyahay meeluu u hoydo oo xaasku ama ay Hargeysa u degan tahay ama Burco ama Berbera ama Shiikh, meel uu degan yahay uu leeyahay, qofkaasi waxa weeye waa musaafir wey. Mar hadduu gaadhiga saaraya bishoo dhan, bishoo dhan inuu afuro dibna ka soo qalleeyo ayuu xaq u leeyahay. Haddii uu soomo soomkoo aanu dhibayna isagaa u fadli badan, hadduu dhibayana inuu afuraa u fadli badan. Hadduu yahay ninkii safrayey Mid markab la socda, markabka waa iska guri wey, waddamada isaga gooshaya, saddex qol afar qoloo ka midana xaaskii baa u degan, xaaskiisina waa la socota, ya markabkaana dee kama dego, biluu isaga gooshayaa dunida. Culimmadu kaasi waxay leeyihiin waa qof degan wey, musaafir maaha. Mar haddii xaaskiisi la joogto, markabka ama doontaana noloshiisii uu ku qaadanayo, isagu waa soomaya, waayo dee xilli muu qallaynaya, noloshaasubuu ku jira, noloshaasubuu ku jira. Kaasina waa musaafirkii wey. Waxaa ka mid ah alxaa'idu waannufasaa, gabadhii dhiigga caadada yeelatay bisha Ramadaan ama iyadoo uur la umushay bisha Ramadaan oo dhiiggii umushu uu ka socdo ama dhiiggii caadadu, labadaa mamnuuc bay ka tahay, xaaraan bay ka tahay inay soomaan. Bal iyagoo sooman haddii dhiiggaasi ka yimaado, maalinkaas soomkeedu waa ka buraya. Laakiin waxaa laga doonayaa inay soo qalleeyaan markay jaanis helaan, inay soo qalleeyaan baa waajib ku ah. Waa gabadha dhiigga caadada leh ama dhiigga umusha leh. Dhiigga caadadu 7 cisho, 6 cisho ama 5 cisho, intii hadba gabadhu caadaysatay ama dhiigga calaamadiisa la yaqaano ay iska helayso ayay afuraysaa, wixii ka dambeeya way soomaysaa. Laakiin gabadhii umusha ahayd, Soomaalidu waxay iska aaminsan yihiin 40 bax. Afartankaasi khasab ma ah. Hadda dumarka waa la soo nadiifiyaa, waa la soo xaadhaa. Haddii wiig dhiiggu kaga dhammaado ama daqiiqada uu kaga dhammaado ama maalin iyo 2 cisho uu kaga dhammaado oo dhiiggaasi uu go'o, wakhtigu intuu doona ha noqdo, waxaa laga doonayaa inay soonto. 5 cishay umullayd, dhiigna kama socdo, soomkii waa lagu leeyahay. Waayo xukumku wuxuu ku xidhan yahay ma aha inay umusho keliya, wuxuu ku xidhan yahay dhiiggii umushu inuu ka socdo. Marka dhiiggaas hadduu joogsado, xilliga uu joogsaday soomkii ay waxa weeye bilaabaysaa, inta kalena way soo qallaynaysaa. Almurdicu waalxaamil, gabadhii ilmaha naaska nuujinaysay ama tii xaamilada ahayd ee uurka lahayd, iyagana waxaa loo ogol yahay intay gabadhu ilmaha naaska jaqsiinayso iyo intay uurka leedahay inay afurtaan loo ogolyahay, waa loo ogolyahay. Ka war hadday soomaan, waa musaafirkii oo kale. Gabadhii uurka lahayd haddii ay tidhaahdo waan awoodaa, aniga iyo ilmahana dhib naguma ah, dhakhaatiirtana ay kala tashato, caafimaadkeeduna fiican yahay, oo ay sidaa ku soonto, soomkii waa kaga dhacaya. Inay afurtaan loo ogolyahay, soomna waa loo ogolyahay. Waxaa la eegayaa un sida duruufteedu tahay, laakiin xaq bay u leedahay, xataa haddaanu dhib ku hayn inay afurto xaq bay u leedahay. Wuxu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam, ina allaha wadaca shatra asalaati can almusaafir waasawma can alxaamili waalmurdici waalmusaafir. Alla subxaanahu wa tacaala, xadiidkii Anas ibnu Malik Alkacbi radia allahu tacaala canh, Ilaahay wuxuu ka dhigay oo uu ka dejiyey gabadhii naaska nuujinaysa ilmaha iyo tii uurka lahayd soomkii inay gutaan oo bisha Ramadaan soomaan waa laga daayey, iyo kii musaafirka ahaaba. Marka musaafirka de waxaanu naqaanaa hadduu isagoo safara bisha Ramadaan uu afuro, qallaa lagu yeelanaya, waayo xaaladdan safarku waa xaalad dhammaanaysa, hadhow buu soo qallaynaya. Gabadhii ilmaha naaska nuujinaysa weligeedba miyay nuujinaysaa? Marbay joojinaysa. Tii uurka sida weligeedba miyay sidaysaa? Maya, marbay dhigaysaa. Waxaa lagu leeyahay qallaa lagu leeyahay, wax kale laguma leh. Waxaa lagu leeyahay Qallaa lagu leeyahay, waana sida jamaahiiru ahlicilmi qabaan. Shaaficiyadeenna qaba, maalikiyadaa qaba, xanaabiladaa qaba, jumhuuru ahlicilmi saasay qabaan in lagu leeyahay qalle, in lagu leeyahay qalle, in lagu leeyahay. Dadku waxay isweydiiyaan hadday soo noqnoqoto gabadhii, sanadna way sidaa, sanadna uur bay yeelanaysa. Markay uurkii dhigto haddana naasnuujin baa bilaabmaysa. Markay sanad, sanad iyo bar waddo, mid kale ay qaado, xaamile haddana isu beddesha. Waxaynu leenahay markay jaanis hesho ayuunbay soo qallaynaysa. Dadka qaar baa odhanaya oo 9 sanay maraysaa sheekh, 9 sanoo xidhiidha. Yaa waxa weeye markay jaanis hesha un ayuunbay soo qallaynaysaa, sidii Ilaahay ugu fududay. Dadku waxay ka eegeen xagga culayskoo keliya, gabadhaa dhowr sanaa isku gaadhay, laakiin gabadhii 10-ka sano marna nuujinaysay, marna xaamilada ahayd, iyadoo 10 Ramadaan lagu leeyahay naftii ka baxdo, teedii u timi, maxaa la samaynaya? Yaa cuntona laga bixin maayo, lagana soomi maayo, waxba laguma leh. Waayo jaanis ay ku qallayso may helin, jaanis ay ku qallayso may helin. Hadday 10-kaa Ramadaan bil ay heshay jaanisa, bishaasunbaa laga soomayaa ama wax laga bixinaya. Haddaanay jaanisba helin, ilmihii 10aad bay umul raacday oo ay ku dhimatay, Ramadaanno badanna way isku gaadheen, waxba laguma leh, zero wey. Xaggaa miyaanay fududayn ka ahayn? Fududayn bay ka noqonaysaa. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Dadku qaybahaasay u qaybsamayaan. Waxaa hadhay un kii xanuunsanayay. Xanuunku waa laba: xanuun la filanayo in laga buskanayo, xanuunkaasina waa inuu yahay xanuun laga baqaya haddii qofku uu soomo xanuunkaasi inuu ku sii badanayo, horena aanu u buskanayn, ama qofkii uu daciifayo oo soomkii dhibayo dhibaato xadka ka baxsan oo aanu awoodeyn, waa xanuunkaas. Laakiin xoogaa sudaaca ama wareera ama madax xanuuna ama goys yaroo ku xanuunay iyo wax la mida, waxa weeye kuwaasi xanuun maaha, waa xanuunkaynu naqaanay loo jiibsanayo. Qofku hadduu xanuusto waa afuraya, kadibna waa soo qallaynaya markuu caafimaado. Haddii laakiin uu xanuunsanayo xanuun aan laga buskanayn, Ilaahay baa haya dee laga buskanaya in kale, laakiin sida la filayo xanuunada lala noolaado, hadduu xanuunsanayo qofka noocaasa wuxuu bixinayaa fidyuu bixinaya. Xanuun baa ku dhacay, xanuunkaasi waa xanuun iska joogto ah, keliya xanuun buu qabaa, wuxuu u baahan yahay si joogtaa biyo inuu cabo, ama waxa weeye macaan ayuu qabaa oo soomka waa aad u dhibayo ama uu hoosu dhac u samaynayo, iyo xanuunada la midkee dee lala noolaado, waxa weeye qofku waa furayaa, cuntana waa laga bixinaya, wax qallaana laguma leh. Waxaa la mida isaguna qofkii waayeelka ahaa laakiin maankiisu jooga. Haddii maanku tago ama uu kharfo asaasaqo, soomka laguma leh, laakiin maskaxdiisa iyo caqligiisu waa joogaa, laakiin sidii kaluu u daciifay oo u tabardaran yahay. Qofkaa waayeelkaana isagana cuntaa laga bixinayaa, oo qofkaas ayay isku mid yihiin xanuunsanaya xanuun aan laga buskanayn ayay isku mid noqonayaan. Fidya laga bixinayaa, fidyadaasina waa kiilo raashina, haddii la israaciyo waa isku mid oo hal mar la wada bixiyo. Haddii miskiin raashin bisil la siiyo iyaduna waa kaa gudaysaa. Haddii 30-ka cishaba 30 miskiin aad u yeedho oo hal mar cunto aad siiso, aad u kariso, waa kaaga gudaysaa. Qaababkaasoo dhan baa loo bixin karaa. Wallahu tacaala aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waalihi wasaxbihi waslm.